Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 25-ka Agoosto. Magaalada Hargeysa hub uruursigii ugu cuslaa ayaa xilligan ka taagan, iyada oo beesha Habar Awal ay ku baaqday dagaal ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxay soo saareen qoraallo ay si cad ugu sheegayaan in ciidamo beeleed oo beeshaasi ka soo jeedo ay diyaarsanayaan, sida oo kalena ay qoranayaan. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa banaanbaxyo culus oo maantay ay hor istaagtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay doonayeen beesha Habar Awal in ay ku qabtaan shirbeeleed, qodobana ay ka soo saaraan, taas oo ugu dambeyn laga fashiliyey, iyaga oo markaasi ku dhawaaqay go'aano xasaasi ah. Waxaan barnaamijkana kugu iftiimin doonaa maxay yihiin khilaafaadka ka dhex taagan beelahan ee ay isku hayaan iyo beesha Habar Awal oo dareemaysa in la isugu tegayo, sida oo kalena qorshaynaysa in aysan waayin markaasi doorkeedii siyaasadeed ama kaalinteedii siyaasadda Somaliland, iyada oo markaasina rabta inay ka hortagto isbahaysi isku raran ah, kuwaas oo markaasi ka shaqaynaya in guud ahaanba laga takhaluso xisbiga Kulmiye. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan macluumaadyadaasi. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iyo like gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Ciro xilligan ma geli karo magaalada Hargeysa qeybo ka mida, mana tegi karo. Waxaana jira dad ka soo horjeeda, kuwaas oo u diiday inuu booqdo goobahaasi. Daamaha xaafadaha Jigjiga Yar iyo ku yaalaan ee beelaha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, dad fara badan oo diidan ayaa jooga, iyaga oo markaasina u diidan inuu goobahaasi tago. Waxayna tani ka dhigan tahay markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland loo doorto uu xaafadaha Hargeysa qeybo ka mida uu maamuli waayo, xukunkiisana uu ka shaqayn waayo. Maxaa dhacay? Halkii xaaladdu ka bilaabatay? Muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani oo xukunka xilligan joogo waxa ay markaasi qorsheynayeen in ay ka takhalusaan oo ay daciifiyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye, beesha Habar Awal waxay aaminsan tahay inay iyagu leeyihiin mulkiyadeeda, walow beelaha Habar Jeclo ay dhahaan waa xisbigii madaxweyne Siilaanyo oo annaga ayaa lahayn. Haddana beesha Habar Awal ayaa waxay isku aragtaa inay iyagu leedahay xisbigaasi. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu filinayaa heshiis Ceel Afweyn ay ku galeen beelaha Garxajis iyo sida oo kale beesha Habar Jeclo, kaas oo ahayd in Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Kulmiye ka takhaluso oo la daciifiyo, iskana kaashadaan. Arrintaas ay ka shaqaynayaan odayaal uu ka mid yahay Boqor Buurmadow, si doorashooyinka xiga ee Somaliland hadday naftu gaarto xisbiga Maxamuud Xaashi ee Kaah uu u noqdo guulaystaha doorashooyinkaasi soo socda. Sidaasi darteedna waxaa markaasi ay hoosta ka xariiqdeen in la dhabar jabiyo xisbigaasi, guud ahaana laga takhaluso oo la berberiyo. Si shaqadaasi loo qabto, durbadiiba Cabdiraxmaan Ciro bilooyin ka hor waxa uu xilkii ka qaaday Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta beelaha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, isaga oo markaasi ku bedelay nin kale oo ay isku jifo yihiin, taas oo si adag uga biyadiiday Suldaan Sabayste oo ah suldaan ka tirsan beelaha Sacad Muuse. Halkaasi marka ay joogto, waxaa la bilaabay durba qorshihii burburinta xisbiga Kulmiye, iyadoo oo markaasi la kala jebiyey oo Maxamed Kaahin oo ahaa nin ay Korneel Muuse Biixi saaxiibo ahaayeen, ciidanna soo wada ahaayeen, dhaqaalo loo ballanqaaday, sida oo kalena lagu yiri in adeerka oo Habar Jeclo oo Maxamuud Xaashi ah ayaanu keenaynaa kursiga adiga mataqaanaa ay ka gaagaabso, xisbiga sharciyadiisana adiga qaado, taas oo keentay in xisbigii Kulmiye durba lagu bilaabo burburin. Halkaasi marka ay joogtona, beesha Habar Awal waxa ay dareentay in duulaan culus lagu soo qaaday oo xisbiga Kulmiye la doonayo in laga faramaroojiyo ama ugu yaraan saaxada laga saaro, waxaana ay go'aansadeen in xisbigaasi ay qaab qabiil u difaacaan. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Qeyb waxay leeyihiin in Habar Awal xilligan ay qaab qabiil xisbigaas ku difaacdo waa laga fiican yahay, halka kuwo kalena ay soo jeedinayaan waxa meesha ka jira waa qabiil. Garxajisba xisbiga Wadani qabiil ahaan buu ku difaacanayay, Habar Jeclana xisbiga ay la soo baxday ee Ka qabiil ahaan bay kusoo saarteen. Marka waa xaq inay Habar Awal xisbigooda ay difaacdaan. Sidaas halkaas markay joogtana, waxaad ka dareemaysaa in nidaamka lagu sheego doorashooyin ayaanu qabanaynay 34 sano ay yihiin qabiilo isfahmay oo sanduuq iyagu dhiganayay, taas oo laftigeeda lagu bogaadin karo, oo xataa aysan jirin qabiilo Soomaaliyeed intay heshiiyeen oo wixii qurxistay mataqaanaa sanduuq ku kala baxa ma ay jirto.
Laftigoodu waa ka way dhaantaa doorashooyinka dadban, anigu ma dhaliilayo, way dhaantaa doorashooyinka hoolka la isku soo xirayo ee xildhibaanada la boobayo, way dhaantaa haddiiba shacabku ay codaynayaan. Halkaas markay joogto beeshaasi hal arrintaas halkaasi dagaalka kaga jirtaa, banaanbaxyay abaabulayaan. Hadda waxay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo markaasi ay ku midaynayaan beesha mataqaanaaye Habar Awal. Cabdiraxmaan Cirana istiraatiijiyad la yaab leh buu ciyaaraya. Wuxuu sameynayaa in labada beelood, beesha Habar Awal waa beelo badan weye, laakiinse laba beelood oo xilligan majority ah ama ugu badan waa beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Wuxuu isticmaalayaa istiraatiijiyad ah divide and rule, qaybi oo xukun. Wuxuuna markaasi xilalka ugu badan hadda uu ku safay beesha Ciise Muuse, hadday ahaan lahayd taliyihii booliska Somaliland ee maantii kala cayriyey, waa nin Ciise Muuse ah, waa sarkaalkan waxaa loo yaqaanaa Cabdi Dheere. Wuxuu ahaa afhayeenkii ciidanka Somaliland xilligii dagaalkii Gooja Cadde. Sida oo kale wuxuu ka dhigay wasiirkii amniga Cabdalla Sandheere nin la yihahdaa jooga, agaasimayaal fara badan, isagoo oo jebiyey korontadii magaalada Berbera oo beeshaasi Ciise Muuse ay majority ku tahay ama gobolka Saaxilba. Wuxuuna kasbanayaa kalsoonidaas, isagoo markaasi raba inuu toosh ku ifiyo in waxa buuqa iyo qiilada wada ay yihiin Sacad Muuse, la isuguna tago lagana takhaluso, isagoo Ciise Muusena siinaya xilal sabaatiya ka diyaarsanaya, sidoo oo kalena markaasi si dhow ula shaqaynaya. Haddaba beesha Sacad Muuse ayaa iyadana waxay rabtaa inay la wareegto oo Cabdiraxmaan Cirro kaga adkaato markaasi gudaha beelaha Habar Awal, iyada oo doonaysa in markaasi ay kasbato beesha Ciise Muuse. Ninkan dhalinyarada ah oo loo yaqaano Suldaan, magac buu lahaa, Suldaan Hee Qabile, waa ninkan dhalinyarada, waa Ciise Muuse, ayay keensadeen iyagana oo ay dhaheen adiga ah suldaan salaadiinta Ciise Muuse, kaas oo markaasi ku jira shirkadda ama isbahaysiga beelaha Sacad Muuse. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Maxaa dhacay maantay? Maanta waxaa dhacay, waxay shir ku lahaayeen garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Markii ay damceen inay halkaasi isugu tagaan, waxaa la geeyey ciidamo, iyadoo rasaas oodol laga qaaday oo lasoo kala ceyriyay dadkii. Halkaasina waxay kaliftay in beesha Ciise, beelaha Habar Awal ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay ku dhawaaqaan dagaal qaraar oo ay kala hortegi doonaan Cabdiraxmaan Ciro. Waraaqihii ay soo saareenna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Toddoba qodob waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah, kowna kaa horena siaanu idiinku sheegnay. Tolkan waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Subeer Awal yaana waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afaraad waa in laysku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidana la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la asixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal gudo iyo debadba waxaannu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta.
Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leeda, anaga waxba ha naga siin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulayaa. Waxba maad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. In xusbiga calankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo, waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye, ku matelayey reerka, inaad dabada gelisaan Waddani oo saaka dadkiina la garaaco, idina halkaa ku dambaysaan, waanu idin eegaynaa.
Halkan saaka waxaanu ka iftiiminaynaa oonu sheegaynaa dhacdo fool xun, fool xun oo maanta uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noogu gafay reer ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awal, annagu mudaharaadna maanaan abaabulayn, annagu xumaanna maanaan wadin, annagu qarandumisna maanaan wadin. Dadka iyagana horena waxbaanu u sheegi jiray, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isni yaa la isjiidjiidanin. Dadka iyaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconnayna, xalayna 10,000 oo ciidanaad gelisay calaa guri. Maanta waxaa hor taagan gaari ciidana, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax.